Waxaa laga doonayaa maanta wixii lagu lahaa ee Habar Jecel ku lahayd. Habar Jecel iyo Habar Yoonis awrkay wada dhaasan jireen, dagaalkana waa wada geli jireen, Daarood umay kala bixi jirin. Waxaan leeyahay Habar Yoonis Galbeed ama Garxajis Galbeed, wixii Habar Jecla ku lahayd baa laga doonayaa maanta. Waxaa laga doonayaa garabkii iyo gaashaankii ay Habar Jeclo iyo isku lahaayeen Garxajis reerkii la yidhahda maca Ciidan Gale. Habar Jeclo waa la dagaal gashay. Dooxooyinka Awaare ayaan ka dagaal galay anigu, Xiiranaan ka dagaal galay, waxaan ka dagaal galay Xodayo. 10 jeer baan dagaal Ogaadeen iyo Garxajis oo 81-kii intii ka dambeysay ay ka qayb qaatay. Ilaahayna ima dilino, waa anigaa nool. Waxaan maanta leeyahay Garxajisow, maalinba maalin beel bay taagnay. Habar Jeclo iyo Garxajis waa isku nool. Ciidagale la gaadho, Habar Yoonis la gaadho, waa isku nooloo dagaalka waa wadageli jiray ilahay intuu abuurayba. Waxaan idin leeyahay Hartibaa isa soo bahaystay maanta. Barina Garxajis waxbaa ka digo, Muuse Ismaaciil baa digaya Sacad Yuunis. Waxaan leeyahay faran ballaadhan baa jirta, farantaa ballaadhan Somaliland waa liicdo. Awood maanta Somaliland aynu ku hadlaynaa inagama xigto halkaa, oo raggii Somaliland waxna waa tii lagaga yimi Gooja Cadde, waxna la laayey, waxna haddii baydmayo dee wuxuuba la laayeyba. Waxaa maanta hadhayna ragaynu ku hadlayn karoo dagaal laga caabiyi kara maaha halkaa maraya. Baashii Somaliland waa ka tagtay, Harti iyo Dir bay noqotay, Harti iyo Dir. War Ciise iyo Gadabiirsi dagaalka ama haynala soo galaan ama haynaga hadhaan. Waxaan leeyahay reerka Garxajis la yidhaahdo, waxaynu ahay laba gamcood baynu ahayn oo midigtiiyo bidixda la yidhaahdo, midiba meel lu gurmato. Waa garanaysaan Aadan Saleebaan raguu ku dhintay, waa garanaysaan Harayarta iyadoo qoryihii laga jiitay, Habar Yoonis saddexdii qori laga jiitay, raggeediina la laayay in koobaad gashay. Waa garanaysaa maalintii War Cimraan, waa garanaysaan maalintii maxay ahaytoy Beeleeday, waa garanaysaan maalintii Guburlibaax, waa garanaysaan maalintii dagaalkii Samriye ee Coodale. Intaaba Garxajis waa kasoo qayb gala. Habar Jeclana intaa in ka badan ayay u gurmatay. Dagaalkiisi Xiirane dhowr 22 gaari oo hareeraha ka tiixayaa tegey, 5000 oo nin Habar Jeclaa baa galay dagaalkii toddobada casho socday ee Jiitan Dheere ee Ogaadi lagu quusgooyo meydkiisa sida kashaashka laga dhigay kaasuu ahaa. War maanta Habar Jeclona waa burbursan tahay oo gadheer baa ka buuxda, gadheer oo rag dagaalka hoosaasinayaa baa ku jira. Dagaalkuna waa inagu wada dhacay oo Somaliland waa wada ahayn oo raggii la qabqabtay ama la laayay naagu googoynayeen. Dee Isaaq bay ahaayeen oo Isaaq ahaan baa loo leynayay, looma leynaynin Daarood ahaan. Waxaan idin leeyahay reerkii la yidhahda Garxajisow, caga isku qaata, war faranta meel ka galoo keena 10,000 oo nin, 10,000 oo nin keenoo Ceeri Gaabo iyo wixii ay soonaheeda ee Muuse Ismaaciil dego ilaa iyo Xudun inta u dhexaysa qabsaduu xoojiyo farantaa ku aada. Habar Jeclana faran bay ku aadaysaa. Reerowna haddii lagaa xoog raado reer kalea kusoo kordho. Waxaan leeyahay haddaan fadhiga maanta looga kicin oo yaa maali jiray loodhan, way burburaysaa. Somalilandna waa burburaysaa, Isaaqna waa burburaya, waa guboobaya. Gadheer baa u kacday nimankaa gadheer ee Ixtisaab iyo kuwa koonfur ka dagaalamaya waa walaalo. Gacan biraha la iskaga qabto, hala toogto ragga ah, ragga ah garhka dhaadheer ee reer walba ku jira Ixtisaabta hala laayo, hala toogto. Taasaa ku talinaya cuqaasha iska dhigay ee salaadiinta iska dhigay. Dagaalkana Isaaq mid ha ku galo, mid ha ku galo. Hadday Habarawal, anigu Habarawal, Habarawal kaalay odhan maayo, waxaanan u odhanayn maamulkaa bay maanta haystaan, ama ha yimaadaan ama iyay iman. Laakiin waxaan leeyahay Garxajisow, waa halkaynu ka wadlisi jiray, Halkaynu ka wada lisi jiray baashu maraysa. Qunjuf qaanjuf baa isu soo bahaystay, waa la isu soo urursaday. Oo maanta waxaynu u baahannahay inaynu 5 sanoo dagaala qaado, 5 sanoo dagaala inaynu qaado, Somaliland dib u xoreynaa loo baahanya. Wixii kalena aan isugu soo gaadhno, aan isugu dhimaado. Assalaamu calaykum.